Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabey. Waxaan rabaa marka fariina waxa ay ka timid ciidamada Digil Mirif joogeen Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa fariin soo fareen caawan. Waxay fariin usoo fareen madaxweynaha Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo maamulkiisii. Waxay dhaheen annaga waana la siray, waana la qayaamay, dhulal annaga aan lahaynaana loo diray. Way soo hadleen, dhulal annaga aan lahaynaana loo diray, soo nadiifiyana la yiri, waana nala soo dabamaray. Marka waxaan rabnaa meeshaan maamulkaana geeyey, si fiican u dhagaystayaa, waa runtood. Meeshaan maamulkaana geeyey madaxweyne Cabdicasiis ayaana geeyey iyo maamulka iyo federaalka. Waxaan isku dhex jiro markii la heshiiyo beenbeenta Soomaaliya nabad heshiis ah iyo hebelow heshiis markii la dhahayay aa laysku qasmay. Marka waxay dhaheen waana la khalday, khalad kana lagu geeyey meesha ayaa waxaan rabnaa wixii dhan waa fahanay, dhibaata intayna soo gaari lahayd sheekada waa qaraar gurigeenniyaa loo soo dhacay. Waxaan rabnaa inuuna soo fasaxo madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo maamulkiisa, warqad noo soo qoro, na soo fasaxo, annaga diyaaraan nahay, cidna celin karta malo, dhul soo marnayaa, soo lugaynayaa, cir soo marnayaa, annaga isa soo dabarayno annagoo hubkeena wadano. Biliis an biliis, may maqlaysaa madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen? Waa ku baryayaa, garka iyo jilbaan ku haystaa, kuma maqalna ayaantan, warkaaga ma hayna, inaa xanuunsataan maqna, Ilaahay ha ku caafiyo, waa ka soo kacdaa lagu yiri, howlo kalaa ku jirtaa. Biliis, ciidamadaas shalay la siray, Xasan Sheekh iyo atbaacdiisa sireen oo Galmudug iyo Hiiraan joogo, biliis waxaan jeclaan lahaa oo caawa fariinta noo soo dirtay inaa warqad u qortid ama inaa abiise siisid say u soo baxaan ee u imaadaan. Sheekada way dhammaatay, sheekadii hore way soo dhaaftay. Waxay rabaan inay dadkoodii, dalkoodii, hooyooyinkoodii, walaalahoodii. Guddoomiyihii ayaa baabuur lagala baxay, guddoomiye ku-xigeenkii Walaweyn baabuura. Wax walba way maqlooyaan, wax walba way maqlooyaan, inkastoo la cariirinooyo, because ani shalay waxaan dhahay markii la dhahay dunidoo heshiis, waa ogaa inay waxaan soo baxayaan, waayo ciidamadeenna iyo ciidamada oo dadkan isku meel ma galaayaan. Ciidamadeenna way dhiban yihiin, annagana meel la geeya war uma hayno. Haddaan inta wax isugu aruurina siin lahayn, way rafaadsan yihiin, way dhibaataysan yihiin, nabad kuma jiiftaan, walwalay ku jiiftaan. Waxaa usii dheer dhaqaalo xumo, waxaa usii dheer dacdarro, dandarro iga dheh aa usii dheer. Marka waxaan rabaa ciidamadaas la geeyaan sheegaa, kuwa hadda gacanta ku jiraan oo joogaanaaba roombo, kuwa la geeyaan sheegaa Hirshabeelle iyo Galmudug oo caawa soo hadleen, waxay rabaan inay soo galaan. Bis waayay dheheen, intaan ka badan maxaan sugaynaa? Qof wax iisooda dirooy, biliis biliis, markaan wax ku jiro dad wax iisooda dirooy isuga. Marka waxay dhaheen waa soo baxaynaa, haddaan cir soo mari lahayn, haddaan dhul soo mari lahayn, waxaan rabnaa inaan badbaadino waayeelada, hooyooyinkeenna, ciyaaladeenna. Meeshaan xaq ma laga hadli kara miyaa? Dadkan waxaa la yidhi intay ku nabaan ay naarta kaaga hormarayaan, waa ku nabayaan naarta, intay ku nabaan ay jannada kaaga hormarayaan, intay ku nabaan naarta u bedelani. Marka waxay rabaan inay soo baxaan. Maxaa kaloo soo haro warka aa idiin haya waxay tahay Hormuud Digil iyo Mirif Al-Shabaabkoodii cawada Baydhabay la soo hadleen. Hormuudka weyn gaw iyo gash ma lahay dheheen, alla xiray dheheen, wax soconaayo haba yaraatee ma jirto. Waxay dhaheen haddaan xirno dadkii sow ma dhibaatoonayaan? Alreadyba way bilaabeen hormuudyadii, way kusii socdaan, because fariinteennaa gaartay, waayo waa laysa siray. Wax Al-Shabaab la dhaho ma jiraan, kulli ciyaal waayo, kulli binu aadan waayo, kuwoodiiba way jafteen, kuwaanina fariintiyaa gaartay inaan jafanaan rabnaa. Soo noqda, madaxweynaha waan u dirna akhbaar, idinma taabanayo, isa soo xoreeya hooyooyinkiina, walaalihiina, eedooyinkiina, jidadkii fura. Xalina waa idin sheeg, waa idinku celinaa. Goof Guduud waa xiran yihiin, Ceel Berda dagaalaa ka socdo, dhinacaas Geda ku dar, meel walba waa isku cuban tahay, dhinacaan Shabeellada Hoose ilaa Afgooye waa qasan tahay. Waa la idiin baahan yahay, waa inaad u quurtiin dhiiggiina iyo dheecaankiina.
Marka ciidamada fariin ay soo direen, madaxweyne haddaa i maqlaysid, cajaladan iiga gaarsiiye bariis, iigu sheer gareeya madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen inuu cajaladan ama la taliyihiisii ama qofka u dhow codkan ha qaado. Ciidamadii waa diyaar, waxay dhaheen cir iyo dhul meeshaan rabno annagoo soconnaa imaanayna, yaana la celinin, waxba ma idinkaga baanin, waxba idinkagama baaninay dheheen. Annagoo soconno annagaa isa soo dabarayno, laakiin waxaan u baahannahay meesha federaalkan qashinka la sheegooyo, waxaan dadkan isku darsadeen la sheegooyo iyo madaxweynaha iyo maamulka ayaa xagga geeyey. Without permissionkooda ma soo bixi karnay dheheen, fartan qaniinoyna ay dheheen, maadaama ilaa iyo Shabeellada Hoose dadkeeni inta baabuurada lagala dego sida xayawaan camal, qofka bini aadanka xataa laguma sameeyo. Meeqay xoogeen markay leeyihiin daduu xoogo, maba uusan xoogin. Guddoomiyaha haddana been ka sheegaya, guddoomiye ku-xigeenkii Walaweyn beenay ka sheegeen, waxay dhaheen naagow kufsaday. Bal heerka ay gaareen fiiri. Ilaahay ma ka baqaayaan miya? Ilaahay ma ka baqaayaan miya? Ya meeqay xoogeenaan loo soo qabsanin? Meeqaa god ugu jiro intay xoogeen ay dileen? Hadday nafta u dayn lahayn maxaa kaa bi'i lahaa? Meeqa gabdhaa ku maqan ay xoogeen? Ani Hawiye waa isku qabana, ani I don't care. Wariyaha waa kala bibixina, ani ma kasaaya, laakiin Hawiye iin dameer iyo dhegihiisa ay yihiin, ani dameer iyo dhegihiisa ay ii yihiin. Waayo kuwa maanta baraha bulshada soo istaaga annagoo Abgaala, Xasan Sheekh waana ogyahay systemka, maxay Tabalidoogla waana ogyihiin inaan annaga meeshaan xiranay, inaan annaga guddoomiyaha la degnay, inaan annaga guddoomiyaha qalnay. Ya way googooyeenaa layidhi, xataa way googooyeen. Dadkaasaa masaajid galaaya miyaa? Daday soo habaarayaan, soo socda dheh. Annagana habaarka waa bilaabaynaa. Ilaahay hanay kiin qabto, dhub Allaha idin siiyo, dhulka Allaha idinla gariiriyo. Muslimka waa dhibteen ilaa iyo Afgooye ilaa iyo Marko, gabdhihii masaakiinta yaryaraayad xoogoysiin, guryaha islaameedaad waxaad ku fadhisiin, aad binaa micna aad u qaadateen, idinkoo la idin amrin aad qaadateen, idinka maaba hadlaysiinba. Ciidamada fariinteenni way gaarta, way soo socdaan, laakiin permission ay sugooyaan. Marka systemka iyo dowladda hadda fadhiso, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, bliis soo hadal. Haddaadan hadlaynin xataa ciidamadaas warqad u dir, waa fasaxan tihiin dheh. Waxaan kaloo rabaa inaan inta ka sheego, kheyr Allaha siiyo labadii oo maaragtay xildhibaan oo maanta is casishay. Waxaan rabnaa 77da xildhibaan oo Digil Mirifa ya inay isa soo casilaan, ay shaatiga soo siibaan. Waa ku celina anitan waaniga soo galaa, waa ku heesaa inay isa soo casilaan, ay soo baxaan. Soo baxa, maxaa sugaysiin? Inta gadaal idinka tooganaya, idinkana jagooyinka inta laydinka qaadaya maa sugaysiin? Dadkan maanta Xamar ay ku shireen, gow iyo gashmalahay dheheen. Annaga waxay dheheen waxaa habeen noo muuqdo, maalin noo muuqdo, waxaana inaan gacanta ku qabsano. Dadka waxaa waaya fiiri, qofka sagaaluu ku dhashtay, qof walbaba sagaaluu ku dhashtay, qof 8 iyo 7 ku dhashta male. Hirshabeelle waa kaas, Hirshabeelle yani Hiiraan gooniya isku istaagtay state, waxay dhaheen Hiiraan State ay dhaheen. Marka 8 bilood ay ku dhashteen, maku dhalinin 9 bilood, yaa 9 bilood, 8 bilood maku dhalinin, 9 bilood. Annagana 9 bilood ee nimankeenii ku dhashteen. War waxaana dhibay oo dhulkana geliyey waa siyaasiyiinteenii. Please and please, dadkan saaxiibtinimo ma yaqaaniin, walaaltinimo ma yaqaaniin, Ilaahay ma yaqaaniin, Ilaahay ka furteen. Waxaan rabaa please and please inaad isa soo casishiin. Gacantiinay ku jirtaa Shabeellada Hoose. Siyaasiyiinta kasoo tagaba meesha, soo baxaba, yaa loo talinaa usi dagaalna maayno. Ciidamada diyaar waay, idinkamaba dagaalamoysiin, xildhibaanaad tihiin, qalinkaad noo haysiin. Labada hadda maanta kheyr Allah siiye sharafta leh way isa soo casileen, way isa soo casileen. Waxay dhaheen annaga ma ku jirno dabadeenka banaanka, because wax meesha lagu walaaqooyo wax yar ma ahay dheheen. Xataa waxaa ku jiro horgallaa ku jiro oo Digil Mirif ah, ayagana inkaar Allah ku rido. Ciidamada markay imaadaan horgalladay ka bilaabayaan, waana arki doontiin. Nin walba magaciisa waa lasoo gudbiyey oo dadkaan la shaqeeyo, magacyadooda waana loo soo gudbiyey oo dadkaan la shaqeeyo, oo qalinka iyo buugga ya waa lagu dhigay. Nin walba magaciisaa lahaaya, ama la shaqayn laheedeena ama maxay ahayd oo la noqon laheedeena basaas, idinka idin jirtaa. Magacyadiina way qoran yihiin. Sidaa idinka basaas u tihiin, aanana dad noogu dhex jiraa, basaasaa noogu dhex jiro, waa lasoo sheegay. Waxaad tihiin waa lasoo sheegay, waana idinkaa laydinka bilaaba. Qof kale intaana dadkan baqbaq lehoo rabaan inay wax xoogaan oo dhul boobaan rabaan, intaan la aadin idinkaan ila aadaan, idinkaa laydinka bilaaba. Horta idinkaa jidka laydinka leexinaa, because waxa waaye xataa ciidamada meeshay jiraan iyo meeshay kasoo galayaan aad sheegaysiin. Idinka markii dhinac laydin marsiiye aa iyaga laga bilaabaa.
Waana la nadiifinaa. Marka fariintaas waxay dhaheen naga gaarsii madaxweyne Cabdicasiis, kuuma jeedno, maku arkoona waa jiratayaan maqlay, laakiin ilaa iyo hadda fara laguguma haayo, waa ku la'nahay ilaa iyo hadda. Xasan Sheekhna Maraykan oo isku shubay, adigana wadoo xanuunsanaa ogee, waa ku la'nahay. Waa inaad soo hadashaa, haddaadan soo hadlaynin waa inaad siisaa permission. Ciidamada joogo Galmudug iyo kuwa Hirshabeelle diyaaraanahay dheheen. Waxaan ogaanay dheheen hooyooyinkeenna loo soo dabamaray, waxaan ogaanay dheheen in caruurteenna loo soo dabamaray, waxaan ogaanay dheheen ciideennana loo soo dabamaray, waxaan ogaanay dheheen in shaati beenbeenna loo geliyey, iyagana shaati beena gashteen. Xataa secret kalaa jiro oo markay soo galaan aan sheegayo dhibaatada lagu haya xagga wixii ani habeen horeed aan sheegayo ay tahay ayaa lagu hayaa. Gadaal iska toogashaa bilaabatay, caqligooday qabaan, way soo socdaan, maba joogaynay dheheen. Annagoo ay gubanaysay dheheen Shabeellada Hoose oo dadkeena la gumaadayo, Bardaale maxaa la ii sheeg, Ceel Barde dagaal ka socdo, yaa intana ka qasan tahay, annaga ma joogeyno ay dheheen. Dadkan waxay ku tashteen inay wax goostaan, way ku tashteen. Ayagaa kabacdi dad soo habaaraya, ka waran, waxbaa soo habaarayna ay kuleeyihiin. Maxay soo habaaraya? Iyagaa in la habaar caawa kulligiina soo habaara inuu Ilaahay ka qabto. Dadkaas Soomaalida ah way dhaqmi lahaayeen, dad wanaagsana ku jiro. Dadkaana waxay noqdeen far meel meel soo taaganay noqdeen. Dadka kale dhan ma la sheegayo, ii kale maxaa loo sheegaya inay habaaran yihiin? Ya meel kasta inay ka habaaran yihiin, iigale maxaa loo sheegaya? Maxaa loo sheegi waaya dadka kale? Because way habaaran yihiin. Habaarkana ugu dara, iigaaba habaaran. Marka hormuudkina waa la gooyey. Wixii Baydhabo joogo kolley cawad waana lasoo wac, waana loo soo sheegay. Haddii dad kaloo Baydhabo jooga jiraanna weli macnaha hadda hawshii arkan ha iga soo wicin, kan live aan kaga jiraaye, please, kan ha iga soo wicin, kan live aan kaga jiraa. Ma fahanteen? Haa, fartaagay noqdeen. Ilaahay ha naga qabto. Teeda kale waxa waye tuugtuugma wax ma ku imaanayaan. Dhulkaagaa lagugu imaaday, waa lagu soo weeraray. Waxay rabaan wax alla waxay iiga damacsiinaysa, ayagaa laga kari waayey. Jooga, businesskiina wato. Dhulkan Digil Mirifle iskale, waa iyagaa ka taliyo. Wuxuu ka tirsan yahay Baydhabo, caasimadii Shabeel waxa waaye Shabeellada Hoose, caasimadii waa Baraawe. Waa la idinka xukumaa meesha, idinkana businesskiina watay diidan yihiin. Waxay.